Waa bilowga safar boqolaal kilomitir ah iyo maridda waddooyin lagu nadiifiyey dhiigga geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirarka deegaanka. Hoggaamintu waa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle. Yoolkuna waa xaqiijinta guulaha laga gaaray dugaagga diirka dadeed wata ee sannado dhowra dhibaatada ku ahaa bulshada Soomaaliyeed, balse wakhtigan la marayo ku jira liica gobolkooda iyo gabagabada waayahoodii mugdiga ahaa.
Waxaan idin leeyahay hore u socda, waxaan idin leeyahay guulaysta. Waa guulaysanaynaa haddii Ilaahay idmo. Inaan guulaysanayno oo aan ka khudbaynayna haddii Alla kuna Galhareeri, ayagoo nimankaasu naafoobay oo isdhiibahaya aan gaarsiinaa laga rabaa haddii Ilaahay idmo.
Safarkan ka bilowday Muqdisho ayaa ay isku gooshidda afar gobol oo waddooyinka isku xidha laga nadiifiyey kooxda khawaarijta aysanna macquul ahayn inay ishortaagaan adeegsiga waddooyinkaas. Waxa uuna taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo ah hoggaanka safarka dhulka ah lagu marayo gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud ilaa Mudug, xusay inay tahay tillaabo guul u ah shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda ku jira jihaadka dalka looga sifaynayo khawaarijta taagta daran ee nolosha u diidan shacabka Soomaaliyeed. Sarreeya Dayax waxa uu dhiirigeliyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ee dhiiggooda u huray in bulshada deegaanadaasi ay nabad ku noolaadaan.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin intii aad deegaamadan gacanta ku hayseen, sida dadka deegaanku inii ammaaneen, idinkuna aad u gudateen waajibaadkii qaranku inii igmaday, aad u dhaarateen, tababarkana aad u gasheen. Aad baad u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin, waa inii mahad celinayaa.
Shabeellada Dhexe oo ah gobol si dhammiya looga saaray khawaarijta, waxa uu taliyuhu ka maray degmooyin iyo deegaano laga saaray gacanta cadowga, maantana ku jira ka soo kabasho heer kasta ah, lagana hirgeliyey adeegyada aasaasiga u ah nolosha, shacabkooduna ay maanta harsanayaan harka dawladnimada. Waxaana deegaannada iyo degmooyinkaasi ka mid ah deegaannada Wargaadhi, Maxaa Siciid, Nuur Dugle, Daarunimco, degmada Alkawsar, degmada Aadan Yabaal, deegaanka Ceel Cali Axmed. Isagoona taliyuhu geesiyaasha ku sugan deegaannada iyo degmooyinkaasi aan xusna ku bogaadiyey shaqada ay u hayaan dadkooda iyo dalkooda Soomaaliyeed ee ay naafeeyeen argagixisadu.
Waxaan u baahannahay, aan rabaa inaan ku dhiirogeliyo nimankaasi, waa wakhtigoodii waa dhammaaday, wakhtigoodii cabsigelinta iyo dembiyada ay dalkan ka galeen lagu xisaabin lahaa baa la marahayaa. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa Ilaahay gacmahooda ku cadaabo.
Sidoo kale taliyaha ayaa socdaal ku maray deegaanno iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo ah gobolka astaanta gobollada marka laga hadlayo hayaanka dib u xoraynta dalka ee ka dhanka khawaarijta. Degmada Moqokori, Buulobarde, deegaanka Aboorey iyo Sooman, degmada Maxaas ilaa deegaanka Teedaan ayuu taliyuhu socdaal ku maray. Waxaana uu geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ee Hiiraan ka bilaabay hawsha xariirta ah ee maanta midhaheeda la guranayo ku tilmaamay inay yihiin astaanta guuleed ee qaranka Soomaaliyeed ee maanta legday cadowga ummaddiisa, lagana doonayo labalaabka shaqada guushan dhashay. Gobolka Galgaduud oo ah gobol dhaca bartamaha dalkeenna ayaa isna qayb ka ahaa gobollada sida weyn uga hirgalay gugicii labaad ee kacdoonka dadweynaha iyo gulufkii ciidanka isbiirsaday. Waxaana halkaasi laga xoreeyey deegaanno iyo degmooyin ay 15 sano khawaarijta gacanta ugu jiray oo ay ka mid yihiin degmada Ceeldheer, magaalo xeebeedka Mareeg, Masagawaay, Cigo, Maray Suuley, Waniile, Quractuur iyo Ceelwaariko iyo deegaanno kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxa uuna taliyuhu ka maray degmada Gurceel, Godinlabe ilaa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduuda. Ugu dambayntii waxa uu taliyuhu gaaray gobolka Mudug oo ah gobol lagu gaabiyey gacantii dheereed ee khawaarijta, maadaama uu ahaa gobol ay ka heli jireen dhaqaalaha ugu badan, lahaana xeeb ay ka soo degsadaan waxyaabaha qarxa ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale gobolka Mudug ayaa ahaa rugta tababarka khawaarijta, gaar ahaan degmada qadiimiga ee Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasoo ay ku tababari jireen carruurta da'da yar ay eheladooda ka soo qafaashaan iyo kuwa ay bambaanooyinka qaraxa ku xidhaan. Waxaana uu taliyuhu gaaray deegaannada dhaca koonfurta gobolka Mudug, sida deegaannada kale ah Kaydaro, Bajeelo iyo weliba degmada Wisil, degmada Bacaadweyn, Camaara iyo weliba Caad.
Sidoo kale taliyuhu waxa uu gaadhay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Taliyuhu intii uu ku sugnaa koonfurta gobolka Mudug waxa uu sidoo kale kormeeray difaacyada hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa daraawiishta maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa difaaca deegaanka. Taliyaha ayaa la kulmay saraakiisha hoggaaminta iyo qaybaha ciidanka ee ku sugan furimaha hore, isagoona xusay muhiimadda dhammaystirka iyo dhiigbixinta khawaarijta caadaysatay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, baabiisayna jiritaanka iyo karaamada shacbiga. Waajibkeenna qaran waxa uu yahay dhammaystirka arxanlaawayaasha fulayda ah ee wakhtigoodu gabagabada yahay. Waa inaynan hakan tusnaa shacabka Soomaaliyeed taagtarrada khawaarijta iyo inay soo dhammaan doonto wakhtigii ay bulshada u bahalayn jireen, ayaa uu yidhi taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ayaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ku ammaanay sida qabka iyo kartideele ay u gudanayaan waajibkooda qaran, waxaana uu taliyuhu sheegay in halkii askariya cadowga hor fadhiya inuu mas'uul ka yahay ilaalinta kumanaan hooyooyin iyo dhallaan Soomaaliyeed ah, kana hor taagan yahay cadow loo soo diray dabargoyntooda una diidan inay ku noolaadaan nolol dowladnimo leh.
Waxaan rajaynaynaa inaan annaga dhan wax u dagaalamaynaa oo waddankan qorraxdan iyo geedahan iyo dhulkan u maraynaa waa inaan waddankeennu nabad noqdo, ilmaheennu ay ku noolaadaan sharaf, dadkeennuna uu ku noolaado nolol dowladnimo ah, uu ku noolaado, uu sharaf ku noolaado, waddankeennu dowladnimo ka jirto, nabad ka hana qaado. Dhibaatada iyo cabsigelinta iyo madax jebinta iyo cunaqabataynta iyo waxa ay ku wadaan nimankaas shayddaamada ah oo runtii camaasiirta ah oo dadka Soomaaliyeed dhiiggooda bannaystay iyo hantidooda inaan ka dulqaadno, inay ka nafisaan. Sida aad og tihiin oo dhulka inta badan oo meelo badan oo gobollada ka mid a looga soo daahiray oo sharkoodii loo soo dhaafiyey, oo maanta aad gareemaysaan siday u nool yihiin iyo siday dadkeedu u soo kabanahayaan. Innagu taasaynu u dhaarannay, Ilaahayna hortiisana kitaab gacanta u saarnay inaan waddankan oo dawlad leh oo amniga inaan gaarsiino.
Sannadda ka hor ma jirin fursad si nabada loogu safri karo Muqdisho ilaa Mudug. Cadowgii dhiiranaana maanta waa geed iyo god ku gambadda.